Dictatorna ma aqbali doono. Dictator Soomaaliya waa ka dhammaaday, mana soo noqon.
Sida idiin muuqata, dadkan waa qaar ka mid ah taageerayaasha musharax madaxweyne Cabduqaadir Cusublahna, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxaana ku sugannahay hoy ka mid ah oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku dhigayeen dibadbaxan ayna kaga soo horjeedaan nidaamka ay wax ku wada hadda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona markaasi borarka ay wataan uu halkidhu ka yahay "Doona meyno keligii talisnimo", iyadoona wadooyinka magaalada Muqdisho laga soo galo gabi ahaanba ay xiran yihiin, amarna laga soo saaray in wax mudaaharaad ah aan lagu dhigi karin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sababtaas ayaa keentay in dareenkooda ay halkan ku cabiraan, iyadoona halkan dadkan taagan uu kula hadlay musharax madaxweyne Cabduqaadir Cusuble, sheegayna in marnaba aan laga aqbali doonin hanaanka ay hadda dowladda wax ku wado, islamarkaana wuxuu cambaareeyey falalkii hadda ee dibadbaxyada bannaanka ee qaar ka mid ah ee midooda musharaxiintu ay ku dhigeen, oo sheegay inay tahay taasi waxyaabo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda waqtigeeda ilaaday aan laga filaynin, ee islamarkaana uu xusay in marnaba aysan aqbalin in dadka la dhibaateeyo.
Maanta sidaa arkaysaan, waxaan iskugu nimid inaan cabirno ra'yigeenna, aragtideenna ku aadan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isku beddelay markii laga bilaabo xalay markii uu weeraray degaankii ay degganaayeen madaxweynayaashii hore iyo musharaxiinta kale. Wuxuu isku beddelay dictator, wuxuu isku beddelay gacanku dhiigle, wuxuu isku beddelay maaragtay nin dhiigga dadka Soomaaliya in la daadiyo rabo. Shalayna waxaan ku soo dhoweynay oo uu ku yimid doorasho oo ay u codeeyeen xildhibaano laba aqal ka tirsan. Waxaa maanta laga codsanaayo oo loo dhaqaaqaayo oo loo qaylinaayo oo dhammaanteen aan u leenahay ha laysku soo baxo, ha la cabiro maantoo Jimcaha, waxay ahayd in laga codsado, in lagu loo sheego isaga iyo caalamkaba, shacabka Soomaaliyeed inayn marnaba aqbalaynin nin sharci darro ku fadhiyo Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne ma ahan. Wakhtigiisii wuxuu dhammaaday 8-dii Febraayo. Ha ka soo baxo villada. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka magaalada Muqdisho joogana, ma joojin doonaan inay isku soo baxayaan, ama ciidamo ha keeno ama ha isticmaalo maaragtay awood kasto, ilaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga baxsho villada Soomaaliya. Marnaba ma joojinayno banaanbaxa iyo dibadbaxyada haddii Ilaah yaraado. Waxaan rabnaa inaan u sheegno caalamka oo dhan iyo qof kastoo Soomaali ah waxaa maanta ka socda magaalada Muqdisho oo uu suubinayo madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday, oo amarka soo siinaya ciidamada, oo uu ku laanaya dad shibil ah oo si xorriyad ah oo madax bannaan oo aanu cunfi ku jirin inay aragtidooda u cabirtaan diidan. Waa waxyaabaha absad shay oo dastuurka Soomaaliyeed iyo dasaatiirta caalamiga ah oo dhan ay u fasaxeen ama ay u banneeyeen ama ay xaq u siiyeen qofka muwaadinka ah.
Qaar ka mid ah dadka halkan dibadbaxyada ka dhigay ayaa warfidiyeenka la hadlay oo dhankooda sheegay in marnaba aysan aqbalin Soomaaliya 30-kii sano ay burbursaneed in dib loogu celiyo.
Sida aad u jeedaan, isu imaatinkeennan mudaaharaadka ah waxaana hogaaminayo hogaamiyaha weyn ee Soomaaliyeed ee musharaxa madaxweyne ah, Cabdiqaadir Cosoble Cali. Waxaan isugu imaanay saakay, sida ay ballantuba ahayd, inaan bannaanbixii xoogga badnaa ee looga soo horjeeday dictatorka wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankeennu wuxuu ku bilowday si sharafle ayuu ku bilowday. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha sharci darrada ku jooga ee wakhtigu ka dhammaaday, waxaan ugu baaqaynaa intay gooro goor tahay, intay gooro goor tahay, waxaan ugu baaqaynaa inuu filada ka baxo. Waxaan kuugu baaqaynaa inaad filada ka baxdo. Ciidanku kuma ilaalin karaan, ciidanka ummadda, hooyooyinkii aabbayaashii dhalaa magaalada Muqdisho joogo, ciidamada aad soo dirayso kuma ilaalin karaan. Ma hooyanaysid cawada maanta, ma la kala tegaayo. Bannaanbaxan waa siduu u bilowday. Dadka dilka iyo dagaalka aad nambar 4 maanta ka bilowdana waan ognahay. Waxaan cambaarayn iyo fagax, waxaan cambaaraynaynaa falka dictatorka uu ku socdo iyo jidadka xun oo hore loogu soo daalay 30 sano ka hor uu maanta dabadeeda haayo. Waxaan shacabka Muqdisho ugu baaqaynaa waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u socdo, madaxweynaha dhacay, wuxuu u socdo wax kale maaha, wuxuu u socdaa sharafkiinna iyo cirdigiinna iyo karaamadiinna iyo dadnimadiinna inuu dullaysto u socdaa. Waxaan ku baaqaynaa inaan fara kulul isaga qabanno. Waxaan ku baaqaynaa inaan ridno ilaa ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo dowlad sharaf leh aan ka gaarsiinayno.
Iyo midowga murashaxiinta oo dhan. Arrintaasina waxay ka socotaa Magaalada Muqdisho beebayaal iyo ciidan la soo adeegsadana dadkan waxba kama qaadi karaan. 3 milyan oo canshuur bixiyaal ah oo maalin walba waxa ay bixiyaan oo dadaal ah lagu maamulo magaaladan Muqdishoha joogta, hal nin oo shala boorso watay yimidna dalkan 4 sano mandate-na haystay inuu ku sii joogo xukun dictatorial waxaan aqbalayna maahan. Dadka waxbartay oo aqoon-yahanada iyo shacabka waxay u diyaarsan yihiin har iyo habeen inay soo jeedaan ilaa uu ka baxayo ninkaas xukunkiisu dhammaaday.
Faaduma Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.